Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa dharqaadashada ragga. 70% raggeenna, gaar ahaan dhallinyartu, waxay qaataan tight clothes, maryo ku dhegsan ama very tight ah oo aad iyo aad iyo aada ugu dhegsan, gaar ahaan surwaalada, guud ahaan dharkoo dhan, gaar ahaan surwaalada. Sidoo kale waxaa jira dhar loosely ah oo dabacsan oo halafa oo markaa jidhka ka baxsan oo 30% raggu ay qaataan ama 30% raggeennu ay qaataan. Haddaba dhallinyartaas xidha surwaalada very tightka ah ee aadka ugu adag, ma og tahay inay khataro caafimaad oo waaweyn ay ka dhashaan? Khataraha caafimaad ee ka dhasha waxaa ka mida xanuun iminka ku soo badanaya raggeenna oo la yidhaahdo varicocele, oo ku sameeya inay xiniintu ay ku bararto oo xiniinyuhu dubka sare ama tiftaafyada yaryar ee dhiigga qaadee la yidhaahdo veinsku ay bararaan. Xanuunkaas waxa sida rasmigaa u sababa dhakhaatiirtu weli ma oga, laakiin qayb ka mida dhakhaatiirtu waxay u masanuuninayaan ama waxay u sababeynayaan ama waxay u refer gareeyaan inuu ka yimi xanuunkani in xiniinta la giijiyey oo maryaha aadka ugu adadag dadka xidha, hadday noqoto kuwa xagga hoose laga xidho iyo hadday noqoto surwaalada jeanska ah ee adadagba, in xanuunkaasi uu ku badan yahay. Sidoo kale xanuun dharkaas waxay keenaan in xiniyaha laftoodu ay dhaawacmaan oo xiniintu waxay samaysaa jawigaagu temperatureka jidhka way ka yara duwan yihiin, iyagu saddex afar bay ka duwan yihiin. Temperatureka jidhka caadiga waxaa lagu qiyaasaa 37 Celsius, iyaga hoos bay uga dhacsan yihiin oo 33 meelahaasaa lagu qiyaasaa. Markaa jidhku marka uu qaboobo ee qabow ay dareemaan, contraction bay sameeyaanoo jidhkay dub u galaan. Jidhku markuu diirimaad soo daayana wax la yidhaha loosening bay sameeyaan ama relaxation oo way dabcaan. Marka xiniintii waxay u baahan tahay meel ay marna ku dabacdo, marna ay ku soo ururto. Se laakiin haddii aad temperature keliya aad ku qabato oo aad ku giijiso meeshii, dhaawac iyo dhibaato ayaa ka imanaysa. Markaa recommendationkeenna iyo tala soo jeedinteennu waxa ay tahay, halkii maryahaad xidhanaysa dhaawac caafimaad kaa soo gaadhi lahaa iyo dhibaato caafimaad iyo waxyeello caafimaad, waxaad isku daydaa shay dabacsan, surwaal dabacsan oo aan ku gelinayn diiqad iyo dhibaato inaad qaadato. Intaasaynu ku soo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.